Magaalada Kismaayo waxaa saaka ka socda diyaargarow ballaaran oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo shacab fara badan ayaa ku sugan garoonka dayuuradaha iyo waddada isku xirta garoonka iyo gudaha magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daqiiqadaha soo socda gaari doona magaalada Kismaayo isagoo ka ambabaxay magaalada Muqdisho, waxauna halkaasi wadahadal kula yeelan doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayay ahayd markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu isaga baxay golaha wadatashiga qaran, isla markaana uu qabsaday doorasho dadban, waxaana muddadaasi taagnaa khilaaf u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, kaasi oo sababay dagaal dhiig ku daatay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ammaankana ay sugayaan ciidamada ilaalada madaxweynaha iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Mas-uuliyiin isugu jirta heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo dadweyne fara badan ayaa ku sugnaa garoonka, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ayaa Kismaayo ku yeelan doona wadahadallo la doonaya in lagu xalliyo khilaafka muddada sanadka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Jubbaland. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayay ahayd markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu isaga baxay golaha wadatashiga qaran, isagoo markaa kadibna qabsaday doorasho dib loogu doortay. Muddada sanadka waxaa Jubbaland iyo dowladda dhexe u dhexeeya khilaaf adag, khilaafkaasi oo gaaray dagaal dhex mara ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, dagaalkaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la sugayaa wadahadalladan ay yeelan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo waxa ka soo baxa.